Si toos ah ayuu daawadayaal barnaamijka Hadhgalka telefishinka RTN idinkaga imanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qaybihiisii dambe ayaan isla soo gaadhnay. Wararka markana naga soo gaadhaya magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa ay sheegayaan in si weyn magaaladaasi loogu soo dhaweeyey samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, muddooyinka u dambeeyey ku xidhnaa xabsiga ku yaala magaalada Hargeysa, isagoo dhowaan dib u helay xoriyadiisa. Haddaba waryahayaga Axmed Buuri ayaa inoo soo koobiyay warbixintaasi.
Samafale saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo inta badan ku caanbaxay u gargaaridda dadka taagta yaran ama dadka jilicsan, oo muddo ka badan sanad ku xidhnaa xabsiga dhexe ee Hargeysa ee Somaliland, oo dhowaan dib u helay xoriyadiisa, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Soo dhoweynta samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxaa ka qayb qaatay dhalinyaro aad u badan oo isugu jira rag iyo dumar, waxaana halkaasi uga mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
2020-ka ayay noqonaysaa inaan soo gaadho deegaankan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maanta, muxuu ahaye, aan taariikhdaa u joogo oo idinkuna aad u joogtaan. Waxay ka mid tahay dhul Soomaaliyeed oo aanan arag oo ballaadhan oo aan marba isku dayayo inaan marba mid gaadho. Diridhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, Boorama anaa lehe, Hargeysa anaa lehe. Ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay. Waxa weeye waa dhul Soomaaliyeed oo ballaadhan oo Ilaahayna siiyey oo aan maalinba isku dayayo inaan, muxuu ahaye, gaadho. Wanaag baan kaga maqnaa, xumaan kagamaan maqnayn. Magaalooyin badan socdaalkaygu waxaa dhinac marka laga eego waad buu kooban yahay. Magaalada Laascaanood waxay igu horraysay 2017-kii. Gabileedan inoo dhow waxay igu horraysay 2017-kii oo aanu imi inaan ka diyaariyo barnaamij reer dhiban oo wiilkoodu ku xidhaya Jabuuti. Arrinkaasaan u imi. Halkanna waxa weeye dee waxa weeye magaaladeedii baan soo gaadhay, gobolkaygii baan soo gaadhay. Qof kastaaba waxa weeye waxaa laga yaabaa intiina halkan joogtaa waxaa ku jira qaar aan magaalada Burco arag, way dhici kartaa. Gobolka Togdheer aan arag. Sidaa awgeed sidaad u arki weydeen magaalada Burco ayaan aniguna magaalada Booramaan u arki waayay. Halkaa maxaa wax xujo aad iga helaysaan ma jirto. Markaad magaalada aad wanaag kaga maqan tahay, waxa weeye magaalada waad joogtaa, laakiin magaalaan la dagaalansanaa oo aan necbaa may hayn iyada iyo dadkeeda. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxa weeye bil ka hor bay ahayd maalintii aan xabsiga ka soo baxay. Waxay ahayd 6/6/2020, maantana waa 6/7/2020. Bil kadib, bil buuraa ayaan muxuu ahaa idinku soo gaadhay. Alxamdulilah, soo baxnay, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Saaxiibo badan oo aan kaga yimi, muxuu ahayay, jeelkana waxaan u rajaynayaa in, muxuu ahayay, ay soo baxaan biidni illahi alkariim, insha Allah. Waxa weeye waxaa ka mid ahaa dadka aan kaga yimi, waxa weeye dad reer Boorama baan ayaa ka mid ahaa. Dad reer Boorama ee gobolkan Awdal ka soo jeeda ayaa ka mid ahaa. Haddaanu imaado barnaamijka samafalka, waxaa lagu yidhahdaa samafala ayaa tahay barnaamijka kaalmee kuwan dadku kaalmeeyaa. Runtii waxa weeye ereyada la igu odhanayo waxa weeye way ka badan yihiin waxa aan qabto, ereyada aad u badan. Waxa weeye keliya waxa aan dareemayaa, aan ogahay waxa aan qabto, waxa weeye in loo hadlo cid kasta oo dhibban. Markaa dhibtu way badan tahay, maaha ta gaajada qurax, maaha ta hoyla'aanta qurax. Waxa weeye waxaa ka mid ah ta xorriyad la'aanta, ta dulmigaa ka mid ah, taasaa ugu weyn, baahida ugu weyn ay tahay inaan loo hadlo. Marka barnaamijkaygu waxa weeye waxaan doonaya inaan saxo oo qof kasta oo ii yaqaana inaan u hadlo, qof maxaa cunto raadinaya ama hooy raadinaya inaan u raadiyo maaha shaqadeedu intaas. Waxa weeye cid kastoo dhiban baan ku dadaalaa biidni illaah, anoo Allah kaashanaya, inaan muxuu ahaye qofka muxuu ahaye garab istaago. Marka aad xorriyadda haysatid oo aad dabadda joogtid, waxa weeye waxba kaama maqna badan. Magaalo haddaad ku gaajootid, jaarkaagaad garaacaysaa, jaarkaagaad garaacaysaa, isku qaadaysaa. Waxa weeye waxaa laga yaabaa inaad cunto ka heshid. Laakiin markaad dulman tahay, markaad dhibaataysan tahay, marka hooyo wiilkeedii ka xidhan yahay, wiilkeedii ka dhiban yahay, waxa weeye maxkamadaha ay muxuu ahaye ay hor taagan tahay, ay dhibaatoonayso, Gabadh muxuu ahaye ninkeedii dhibaatoonayo, haweeney muxuu ahaye walaalkeed dhibaatoonayo. Waxa weeye dadka noocaasa marka aad garab siisaan, micno weyn bay samaynaysaa. Taasaa samafalka ugu weyn waa kaa. Taana waad qaban kartaan. Samafalka aad iigu sheegaysaan waa kaase, kaasoo ma qaban kartaan? Samafalka muxuu ahaye dhabtahay waa kaa. Kaa aynu hoosta ka xariiqno. Joojiya samafalka ah in muxuu ahaye loo raadiyo qof gaajoonaya cunto iyo qof bilaa hooye hoy loo raadiyo. Ma aha samafalka aynu doonaynaa kaa aan higsanaynaa kaa. Samafalku ugu weyni waxa weeye qof dulman, qof dhibaataysan inaynu garab siino. Ummadaha waxaa loo halaagaa dulmiga. Meel kastoo aan istaagayana dulmiga waan ka hadlay. Ummadaha waxaa loo halaagaa dulmiga. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. Ummadihii hore waxaa loo halaagay markii ay dulmi la yimaadeen. Dulmigu maaha keliya ka ay nidaamuu sameeyo ama uu tali sameeyo ama uu system sameeyo, ereygaa doontid u aqoonow, ama ay xukuumad.
Kulan wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, hargal wacna wanaagsan ayaan leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka. Kulan wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, hargal wacna wanaagsan ayaan leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka hargalka telefishinka RTN oo si toosa idinkaga mariya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Naciimo Siciid Saalax. Inta aan ku guda jirno barnaamijka hargalka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Kenya oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa si guud waxa uga waramay xaalada guud ee dalka iyo xaaladaha cudurka COVID-19, waxaana uu dalka ka qaaday qaar kamid a xayiraadihii saarnaa. Maxamed Cabaas ayaa nala falanqeyn doona oo igula sugan istuudiyaha. Xeerlaalyaha guud ee qarankana Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuudna waxa uu maanta imtixaan qiimeyn ah u furay kaaliyaasha maxkamadda madaniga iyo xeerlaaliyaha, isagoo sheegay in looga gol leeyahay sidii loo tayeyn lahaa garsoorka dalka. Wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Hirshabeellena
Erebixinnada muxuu ahaayey khaladka laga fahmay ayay tahay. Marka mawduucaygu kaa maahay, laakiin waxa weeye intaasoo waxa weeye waxaan u soo qaatay in muxuu ahaayey dhulkani uu yahay muxuu ahaayey ummaddaa Soomaaliyeed aan marba tegayo ee aanan soo gaadhin ee aan maanta soo gaadhay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka RTN TV.